Qarax weyn oo Xamar uu ka dhacay oo ummad badan ay ku lee'atay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maraynaa heer hilbaheenna iyo lafaheenna eeyaha ay cunaan.
Yaa kaloo garanaysaa oo meesha wax ku gaareen?
Wallaahi way jiraan dad oo asxaab nahay, laakiin dadka badanaa hoosay joogeen.
Soomaaliyey, goormee la arki doonaa Muqdisho oo nabad ah? Al-Shabaabey, waxaan rabaa su-aal inaan idin weydiiyo: shacabka masaakiinta ee maatada ah maxaa ku qarxisiin?
Ciyaal Xamar weeye waxaa baaba'o maalin walba. Meesha lagu baaba'ana waa Xamar. Ciyaal Xamar su-aal baan weydiinayaa, su-aalahan madaxayga ka weyn, bal qof igaga jawaabo ha la iisoo helo.
Qarax weyn oo Xamar uu ka dhacay oo ummad badan ay ku lee'atay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Ilaahay oo qaraxa ummadda ka dulqaad, oo qoriga ka dulqaad, oo qaxootiga ka dulqaad, oo qaadka ka dulqaad. Allahuma اغfir lana waalidiina walmuslimiin. Allahuma ahdina wahdi bina, waaslixna waaslix bina, ووفقنا ووفق بنا، واشرح صدورنا ونور قلوبنا وفرج كروبنا واستر عيوبنا واختم بالصالحات أعمالنا، وآت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها. بارك اللهم في هذه الجامعة ومن يدرس فيها ومن يدرس فيها والمسؤولين فيها والقائمين عليها. اللهم اجعلهم جميعا دعاة إليك وإلى رسولك، ناشرين الهدى في العالم كله. Khayrka aad jeceshiin Allah idinsii jeclaysiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyiintiina jaamacadda ee haddana maa sha Allah khayrka jecel, qur-aanka jecel, ee diinta jecel, Ilahay subxana wa taala hadiisii kordhiyo. Ilaahay nuurka, nuur alqur'aan Allah idin wada siiyo. Wiilasha iyo gabdhahaba kulligoodba Allah wada barakeeyo. Mid walba mustaqbal wanaagsan Allah ka siiyo, culumtana Allah u fududeeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa diinta in Ilahay qalbigeena in Ilahay iimaanka ku sugo, aakhira in Ilaahay na jeclaysiiyo, jannadii in Ilaahay nagu wada kulmiyo. Naxnu walwaalidiin, waalidiintiina dhashay iyo ma garanaysaa intii ahalkeenna ahayd iyo muslimiinta oo dhan fii mashaariq alardi wamaghaaribiha. Ilahay waxaan ka baryaynaa walaalahan Gaza lagu laynayo in gaaladaa laynaysa Ilaahay horta burburiyo. Ilaahu gaalada burburi, Ilaahu gaalada burburi. Ilaahu adaa ka awood badan, way awood sheegteene, Ilaahu awooddaada tus yaa rab alcaalamiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa iyagana in muslimiinta in Ilahay badbaadiyo, Ilaahay jannadii inuu geeyo, Ilaahay intii dhimatay ee shuhado inuu ka aqbalo. Akhuuna Ismaaciil Haniya ugu dambeeyey hadda oo lanoo soo sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana shuhadada Allah u aqbalo. Masjid Al-Aqsa Ilaahay ha xoreeyo, Masjid Al-Aqsa Allah ha xoreeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa muslimiinta meel kastoo joogaan oo dhibaataysan yihiin, dhibaatada Allah ka faydo. Ummadaas muslimiinta ah meel kasta ay joogaan dhibaatooyin badan baa jira, dhibaatada Allah ka dulqaado. Dalkan nabadiisa iyo barwaaqadiisa Allah u daa'imo. Ilahay waxaan ka baryaynaa Soomaali meel kastoo joogtaba balaayada Allah ka dulqaado. Waxaan xadda xalay la iisoo sheegay in qarax weyn oo Xamar uu ka dhacay oo ummad badan ay ku lee'atay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Ilaahay oo qaraxa ummadda ka dulqaad, oo qoriga ka dulqaad, oo qaxootiga ka dulqaad, oo qaadka ka dulqaad, oo qabaliyadda ka dulqaad, oo Ilaahay oo isjeclaysii oo maxabo dhexdooda dhig. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaab annar, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Jazakum Allah khayr.
Waxaan rabaa hal su'aaloo qura inaan weydiiyo madaxweynaha Soomaaliya. Waa su-aashii asagoo shacaba oo sacboolaya uu weydiinayay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Cabdiweli Cali Gaas. Waa su-aashii u dhacaysay sida tan.
Qaaday oo mas-uuliyaddii amni ee dadkaas ka saareed intuu ka soo bixi waaye ama xil looga qaaday ama
Oo ahayd: Ra-iisul wasaare, 100-ka qofood ee Soomaaliga ah ee bilaa micnadarada ku dhintay, ma laga yaabaa wasiir iyo nin mas-uulah oo dowladdaada ka tirsan in meel loo soo istaajiyo dhimashadooda bilaa micnadarada ee xil looga qaado? Shalay, madaxweyne, booskii aad taagneed annagaa maanta taagan. Adduunyadu waa wareegto. Maanta ninkii su-aasha aad weydiinaysay meeshii uu taagnaa meel ka sarraysaa taaganta. Qof Soomaaliya oo maanta adiga kaa sarreeya Soomaaliya gudaheeda ma jiro. Mas-uuliyaddu adiga ku saaran tahay. Waxaan ku weydiinaynaa isla su-aashii ahayd: madaxweyne, isla xisaabtan ma jiraa dhibaatadan dulmiga loo geystay dhallinyaradaas in qof meel loo soo istaajiyo? Ilaahay baa idinku dharshay, share gareeya videogaas.
Mase waxaad raalli uga tahay, waxaad ku jirtaa dadka qandaraaska ku soo qaatay dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed inuu daato oo rabo xoolaha ku raadinaya?
Dhalinyaro, please videogan share gareeya, shan marna copy linkigu taabta. Dhalinyaro, videoga meel fog geeya. Haddaad taqaano dhalinyaro ku sugan magaalada Muqdishona, commentiga ugu wac. Dhalinyaro, hadduu videogan isoo gaaro, dhalinyarada reer Muqdishoay, isbitaalada magaalada Muqdisho oo dhan dhiigaa looga baahan yahay. Dadkii kusoo dhaawacmay qaraxii ka dhacay Liido dhiigay u baahan yihiin. Qaarkood dhiig la-aanay u dhimanayaan, qaarkood dhiig la-aanay sakaraad u yihiin. Sidee ku jiifan kartaa? Sidee ku seexan kartaa? Sidee hurdo kaaga soo dhici kartaa adigoo qof walaalkaaga ah ama hooyadaada ah ama walaasha oo kale ah ay dhiiggaaga u baahan tahay si ay ugu caafimaato? Please and please, isbitaalada taga. Waa idigu kalsoona inaad tegaysiin, waa ogahay, dhiirigelinay iga tahay tanna. Please, waa idin soo gaarsiiyey. Isbitaalada magaalada Muqdisho dhiigaa looga baahan yahay. Please, isqaybiya. Dadkaas shacabka cidaa adinka ahayn ay wax ka sugayaan ma jirto. Waddankaas dowladdaada ka jirin, hay-adaa ka jirin, wax ka jira ma lahan. Dadkiina caawiya oo garab istaaga, please. Intaan caawi karin u duceeya, Ilaahay caafiyo. Wadi salaama.
Dartiis baa su-aashaan ku weydiinaya, Ilahay dartiis oo jawaab oo si Soomaalinimo iyo islaamnimo ay ku jirto, qadiyad qabiil ay ku qaadin. Miyaad maqashay? Miyaad aragtay? Miyaa laguu sheegay qof lagu leeyahay qofkan aabihiisa dowladda ku jira ama hooyihiisa ku jirta, qofkan wuu dhintay, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun? Miyaad aragtay? Xitaa iska daa dhimasho, uu ku dhaawac, miyaa maqashay? Niyahow, odayaal 42 ka weyn ah dalkaana dadkan gatay. No, 42 dalkan wuxuu ka degi lahayaa Xalane. War shacbow, commentigayga awood ma laguu leeyahay? Afka haddii lagu hayo commentigayga ama commentiyaasha wax ku qortaa. No 42 Xalane, no 42.
Ragga maanta qarax sameeyey 4 sano kadib, 5 sano kadib baa lasoo qaban doonaa ama 10 sano kadib. Marka waxaa ila wanaagsan isla waqti qarax dhacay meydkoodii iyo dhaawacoodii iyo dadkii wax qarax sameeyey in meesha lagu soo wada qabto iyo caddeemahoodii iyo waxoodii in la dabagalo. Marka waxaan fahmi la'ahay dadka maanta dhibka dhacay la fahmi waayey, burburkii iyo dhaawacii iyo wixii markii la dhayo meydadkii lakala qaado, lakala aaso, 10 sano kadib dadka lasoo saaraya fahmi waay aniga oo cadeyntooda la keenayo. Miyaa laska nabani? Miyay ayaga yihiin? Miyaa la qabo waayey? Miyaa ayaga is sheegay 10 sano kadib dib ma isku sheegeen? Soomaaliya yar baa iga dabageeyey maanta qaraxa Muqdisho ka dhacay. Aad baa ugu xumahay, aad baa ugu xumahay. Farxad yar baa iska jirtay, ilmaa ii dhashtay. Marka geeridu way dhacdaa, wax baa dhashtay, wax baa dhinto. Marka Allah idin naxariisto, anigana kuwiin Allah hanoo naxariisto. Geeridu iska badan tahay ama qoray ku.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maraynaa heer hilbaheenna iyo lafaheenna eeyaha ay cunaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto intii ku dhimata qaraxii xalay. Dhallinyaradaas Ilaahay Jannatalfirdows ha ka waraabiyo. Haddaan dhallinyaro nahay, dhib weyn ayaana soo gaaray. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga soo gaaro, wax kaloon dhahno ma naqaano. Heer maanta waxaan maraynaa lafaheenna, macnaha sawirkaan a ujeedaan, eyga waxa uu wato waa gacan bini aadan, si fiican u fiiri. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan naxariistiisa aana ka quusanayn. Ilaahay naxariistiisa ka quusan mayno. Laa taqnuduu min raxmat illaah.
Soomaaliyey, goormee la arki doonaa Muqdisho oo nabad ah? Al-Shabaabey, waxaan rabaa su-aal inaa idin weydiiyo. Shacabka masaakiinta ee maatada ah maxaa ku qarxisiin? Dowladda meesha ay degantaha waa taqaaniine, maa inta tagtiin aa isku qarxisay? Runtaa fiicane. Gaalada meesha ay degan yihiin waa Xalane, waa taqaaniin, maa inta tagtiin aa isku qarxisiin? Shacab miskiin ah, aanan waxba galabsanin, aanan dowladda ku jirin, aanan gaalo ahaynin, oo Soomaali ah oo muslimnimo kula sheeganaya, waayo aa u qarxinaysin? Teeda kale, Soomaaliya, waxaan rabaa su-aal inaad weydiiyo. Waay oo meelaha kale aan loo qarxinaynin oo Muqdisho bis loo qarxiyaa? Ii sheeg. Macnaha Muqdisho Israa'iil miya? Israa'iil gaalo maa ku nool? Gaalo wallaahi waaya. Ilaahayo, Rabbiyo, Raxmaano, waa noo jeedaa. Ilaahu, Rabbiyo, Raxmaano, dhibaatadan naga dulqaad.
Soomaaliya iyo dhallinyarada Soomaaliyeed cadow ka weyn ayuu Ilaahay ku salliday.
Cadow awoodda ay u malaynayaan inuu leeyahay ka awood badan ayuu Ilaahay ku salliday. Realitygan anigu maanta idiin sheegayaa. Weligaa ma isweydiisay maxaa loo wada hadli laayahay? Weligaa ma isweydiisay waa ayo cadowga saxdii? Weligaa ma isweydiisay maxay u imaan laadahay sidii Afghanistan oo kale gogol loogu dhigay Taalibaankii iyo dowladdii, maxay u imaan laadahay? Weligaa ma isweydiisay yay dan saxi ugu jirtaa in dhalinyarada saas loo galo? Bal adiga maskaxiyan caadiya maskaxdaada waxaad weydiisaa, muxuu u yahay Tom and Jerryga ama filimka Soomaaliya ka socdaay? Qolyahana wax dil, Arsenal ba wax dishay, annaguna iyagaan dilaynaa. Dhexdhexaad la isugu imaan karayo iyo wad hadal maxaa totally topic-gu uu u noqon laayahay? Sideen xal ku gaadhnaa? Xal maxaa loo laayahay? Maxaa yani maxaa loo laayahay? Yaana dhihine, maxaa loo keeni laayahay? Meesha uu xal ku jiro maxaa loo raadin laayahay? Maskax caadi oo fadhida oo dagaal uuna ku jirin maxaa wax loogu raadin laayahay? Yani filinka Soomaaliya ka socda waxaa weeye Tom and Jerry, waa qac buu midig kan kale ku dhufanayaa, waa haddana waa laysla soo laabanaya, waan kasoo aargudanayna, waa saas weeyaan. Adi ciyaar noocaasa ka socota. Maxay u imaan laadahay in la isweydiiyo, war miis miyuuna jiran la isugu yimaado, maa la wada hadlo? Ta kaleetase marka aad su-aal isweydiiso caadiya oo nadiifa oo dadku aynay isweydiinin, su-aal yani unique oo dadku aynay isweydiinin baa jirta. Tusaale ahaan, habeenkii xalay ahayd dhalinyaro iska caweynaysa, politic iyo diimo iyo barnaamijyadaas iyo gaalnimo iyo waxyaabahan oo dhan aan shaqo ku lahayn, xeebta Liido iskaga caweynaya baa intii loo yimiday baa la laayay. Waa aya cidda laysay? Politiga ka dambeeya muxuu yahay? Hadafka ka dambeeya dhalinyarada masaakiinta waxba aan politic ku lahayn, gaalnimo iyo diime iyo barnaamijyadan aan meesha isugu imaan, hadafka ka dambeeya in la laayay muxuu yahay? Haddaba anaa realityga idiin sheegaya, Soomaaliyay, cadowgu awooddii aad moodaysaan inuu leeyahay wuu ka awood badan yahay. Cidda aad cadowga saxdaa moodaysaanna cidda aad u malaynaysaan maaha. Meesha aynu tooshka ku haynana meel mugdiya oo cadow ka weyni uu ku dhuumanayo ayaa ka dambaysa. Maskaxdiina sheegareeya.
Ciyaal Xamar weeye waxaa baaba'o maalin walba. Meesha lagu baaba'ana waa Xamar. Ciyaal Xamar su-aal baan weydiinayaa, su-aalahan madaxayga ka weyn, bal qof igaga jawaabo ha la iisoo helo. Xalana waxaa laga soo saaray waraaqad digniin oo la leeyahay shaqaalaha UN-ka u shaqeeyo yaysan tegin xeebaha, yaysan tegin eelaboorka iyo mid la mid ah. Sidee macquul ku noqotaa dad shisheeyo dalkaaga joogo in xogaha ay kaaga horeeyaan? Sirdoonkii loogu talagalay arrimahan inay ogaadaan shisheeyaha xitaa ay ka hor ogaadaan aawe? Taliyihii sirdoonka muxuu ka qabanayaa Nairobi? Arooska u tagayna waa maxay? Sidee taliyo dhan oo sirdoona uu sidaa kheyru mas-uul u yahay? Wasiirka gaashaandhigga miyuu yahay mid shaqadan kasoo bixi karo ama backgroundkeeda leh? Sideen ku aaminaa dowladda iyo yaryarka inay isdagaalshan yihiin iyagoon isweeraraynin, laakiin shacabka uun la weerarayo? Xarumaha dowladda way yaqaanaan, madaxdu way yaqaanaan, waayaysan u weeraraynin, laakiin beddelkeed ay shacabka uun u weerarayaan? Sidee ayaad ku fahmi la'dihiin Oromadan idinku soo qulqulayso oo idinka idin baabi'inayso, cuqdada qabaa'ilada kala dhex dhigayso, dadka isku dirayso? Markii la damcana in dhalinyarada sida Sharmaarka Hiil Walaal iyo dhalinyaro kale ay bilaabaan inay la dagaalamaan, ay usoo baxaan kuwa Oromo kale oo Soomaali iska dhigayso difaacayso. Maxaa laga rabaa kan leh? Ciyaal Xamarow, dhalinta Soomaaliyeed, waxaa la gaaray xilligaad naftiina u kici lahaydeen ood u istaagi lahaydeen. Stand for yourself. Ama sida ragga u noolaada, ama sida ragga uu dhiman jiray weligiiba rage u dhinta. Wassalaamu calaykum.
Kan la dilay maxaa loo dilay? Kanse dilay muxuu u dilay? Jawaabteedu waxay tahay, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay in ay jiri doonto zaman qofka la dilay sabab loo dilay uusan garanayn, qofka dilayna sababuu u dilay uusan garanayn. Balse halkan waxaan Ilaahay jannadiisa u weydiinaynaa kuwa maanta ku naf waayey magaalada Muqdisho in Ilaahay naxariistii janno siiyo, kuwa dhaawac ahna in Ilaahay boogahooda u dhayo. Anigana waxaan leeyahay, qofkii dila qofaan dilin, haddana dura midaan degin, dabka aan ka leexinin, qofaan galin dunuub iyo diinta aabba baal marin, soo dunuub kumuu dhicin iyo dembiyaallo waaweyn. Dariskaagu waa kee? Damiir iyo ma leeyahay damqasho iyo dareen kulul? Misena waa kan sii dila maatida iyo dadweynaha markay daal dareemeen. Ducfi iyo maskiin dile dadku way u siman yihiin.
3 beri ka hor, 3 beri ka hor bay Xalane albaabadeeda saas u xidhato, tiri qaraxaa soo socda. Seebay u ogaan karaan qarax inuu soo socdo? Seebay u ogaan karaan in Uu eriyadaas ka dhici doono. See bay u ogaan karaan waxaan oo dhan? Dowladdeenniina kama warqabto oo waxbaba kamaba suubinaysaba, way ka hurdaan. See bay u dhici kartaa dhallinyaro Soomaaliyeed maalin walba in lagu dilo Muqdisho? Anaa nii sheegay, Muqdisho waxaa weeye madaxtooyada Soomaalida oo dhan. Maskana markaad dilaysa madaxaa laga dilaaye, meel kale lagama dilo. Reer Muqdisho, weliba dhallinyarada Muqdisho, ciyaal Xamar, war walaalayaalow, meesha ka kaca. War Ilaahay ka baqa. Haddiina rabin qaraxyadan inay nagu sii socdaan, war kaca, annaguna aani caawinne. War maxaa la jiiftaan? Gaaladan iyo Soomaalida nugumeynaysa iska qabta.